Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya iyo xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Selel oo ay weheliyaan qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka degmada Lughayaha ayaa maanta ka hadlay lixda goobood ee ka tirsan degmada Lughayaha ee gobolka Awdal, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimo siyaasadeed u xayirnaa. Odayaasha, waxgaradka iyo xildhibaanada ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xayirnaanshaha deegaanadaasi, waxayna baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan u joognaa ee ka hadlaynaa ee uqaasha intaa leeg iyo madaxda noo timida ay ka hadlayaani waa lixda goobood ee go'an. Ilaahay ma goyne, wax bili'aadmi baa gooye. Ilaahay ma goyin ee dhulku waa dhulkiisii, sidii Alla u dhigayna wuu u yaallaa, laakiin dadka degan weeye dadka la xidhaa la sheegaya, sideedana looma sheegay. Waxaan leenahay annagu oon u sheegaynaa wixii islaamana aan u sheegaynaa, dawladdana aan u sheegaynaa, heerade Ilaahay ma goyn dhulkaa, Ilaahay sideedii wey, sidii buu yaallaa, meella Ilaahay ma gooy, laakiin waxaa gooyey nin danle weeye. Waan ku dhimannay, doorashana waa lanaga doonaya. Ninka yaallaa waxna ma doorto, lamana doorto. Run kolka loo dhabagalo, waxna ma doorto, lamana doorto. Waxaan nidhi wax rooxoo dooran mayno. Taasaa la leeyahay iminka waxaa socotaa tii madaxweynaha socota ku gura. Maxaan ku guraynaa? 9 goobood weeyaan, waa waax Lughaya ka go'an oo qiimale, weliba dhulkii qiimaysnaa wey. Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, sii badin maayo, lixdaa goobood ha lanoo furo oo aan Somaliland ka mid noqonno. Haddii kale Somaliland ba ka mid yihiin ha lana yidhaahdo oo lanoo sheego.
Waxaa isku kaaya keenay maanta waxaa weeye lixda magaalo iyo deegaanka ku xeeran iyo dhibaatada haysata. Dhibaatada lixda goobood haysataa ma aha diiwaangelin oo keliya. Dalku wuxuu u dhisan yahay gobollo, gobol walba degmooyin baa hoos taga. Marka wax la qaybinayo, gobol walba wuxuu qaybsadaa intii degmuu ahaabaa dadkiisa daryeelkeeda loo qaybiyaa, oo wasaarad kastiba hawsha ay ka qaabilsan tahay ay u qaadataa. Lixdaa goobood haddii ay abaari ku dhacdo, hadday caafimaad darra ku dhacdo, dhibaato kasta oo ku dhacda, meel ay dowladda ugu tirsan yihiin lama sheegayo. Nooma sheegayso maanta dowladdu meel ay ku tirisay baahiyaheega iyo dhibaatada ku dhacda, meel ay dowladdu ku tilmaantay nooma sheegi karayso. Waa korkaasi waa mas-uuliyad darra lala damcay. Wasaaradda caafimaadka weli wasiir isa soo dhex taagay lixdaa magaalo iyo deegaanka ku xiran lama hayo. Waxbarashada kadaalika, ciddii loogu talagalayna waa la tagaa, ciddii la xanibi karana waa la xanibaa. Sidaa doonaan u dhigaynay noqotay. Dalkeennu wuxuu lahaa sharci, dastuur baa la loo sheegayey. Dastuurku midna miyuu nooleeyaa, midna muu dilaa? Sharci dejintii dalku aaway? Aaway sharcigii dalka u yaallay? Miyuu xalaaleeyey 24 sano inay dad reer Somalilaani ku xanibnaadaan dalka gudihiisa oo la yidhaha ma codayn kartid? Waxaan doonaynaa inta xaqa leh iyo inta bilaa xaqdarrada in la loo sheego. Waxaa loo baxay toddobaadada loo socdaa ololihii diiwaangelintii in gobollada la maro oo la wacdigeliyo oo kaadhka la qaato oo qofku xaqiisii helo, kadibna xildhibaan uu kula soo baxo, doorasho madaxweyne uu ku galo, tu deegaan uu ku galo, tu baarlamaan uu ku galo. Waxaa loo ordaya qofku inuu xuquuqdii uu lahaa ee codkiisa waa yahay. Haddaba qaybta intaaba loo diidan yahay ma qaadan kartid xildhibaan, lama soo bixi kartid, ma dooran kartid. Qofka kolkaa deegaanka uu joogo la geey waaya sanaaduuq ee tirada lagu dari waayo, waa bilaa xorre, waa xuquuq ma yeelan kara wey. Madaxweyne, deegaankan in badan buu xayirnaa, intaa badan uu xayirnaa ciddaan u soo aanaynayna waxay ahayd ragga noogu soo xiga weliba reer ahaan. Maanta waxaan filaynay inaad khaladkii saxdo, adigaa la jaar ahaa markii hore, maantana ka madaxweynea. Ma xaqabaa xuquuqda Somaliland ee soo baxda inay qaar kugu hoos xayirnaadaan oy kugu hoos dulmanaadaan? Ma xaqbaa? Madaxweyne, waxaa kaa sugaynaa dadkaasi xaqooga inaad si degdega u soo. Baarlaman markii horeba ma xidhin, digreeta madaxweynaha lagu xidhay. Madaxweyne, digreetadii ugu fur dadkan ku hoos jooga ee dulman. Dadkan reer Somaliland haddii yihiin xaqooga aanu helno, haddaanu cuqaashoodina.
30 sana waddanka intii nabaddii ka sokaysay, dagaalkii sokeeye laga soo doogay, 30 sano ayaa laga jooga. 30-kaa sano ayay xidhan tahay meeshaas. Lama odhan sababtaasay ku xidhan tahay. Bini aadanka waxaa arki jirnay qof la xidho, laba la xidho, dad la xidho arki jirnay oo xafiisya leh. Jiid la xidho lix goobood iyo deegaankoodii ku xeeraa oo la xidho waa mid loo kowa. Gaal iyo islaam midna kuma inaan soo arag. Waxay ka tirsan tahay degmada Lughaya la ka tirsan tahay. Liiskuma jiro, marwo ma leh. Abidkeed gaal iyo islaamba wuxuu ku soo xukumi jiray degmada Lughaya ka mid ahayd. Dad xidhan Oo loo gelayn oo maxbuusa, baabuurro uma galo, baabuurro kama soo baxo, halkaasay ku banidan yihiin. Dadka in laga qaado xayiraadda iyo xadhigga, in laga qaado oo laga dulqaadaan rabnaa.
Muddooyinkan waxaanu maraynay deegaanka, dadkaygaanu wacyigelinaynay, waxaanu ku jirnay diiwaangelintii. Waxaanu ka marooro dilaacnay goobihii xidhnaa markaanu tagnay ee roobabdeen ee dhulkii laysku socon kari waayey, ay halkaa ummaddii joogtay ay bilaa diiwaangelin noqdeen. Waxaa la yaab leh, meeshan ma aha laba dal iskuma haystaan, xadna kuma taallo. Waa dalkii dhexdiisii, waa degmadii Lughayaad. Waxa weeyaan waa waax ka mid a, yacni sababta loo xidhay dee waa siyaasad baa loo xidhay. Marka hore siyaasaddii loo xidhay waxaanu filaynay madaxweynahan hadda joogaa oo ka soo jeeda beesha marka hore siyaasad ahaan u xidhay inuu wax ka beddeli doono. Markuu ololaha ku jirayna waxbuu noo ballan qaaday madaxweynuhu, iyadoo sidii ah oo weli sidii u xayiran ayay madaxweyne Muuse Bixi 5-tii sano kaga dhammaatay. Dee waxaanu kaa filaynaa uun inaad reerkii markii horeba meesha xidhay aad dabada saartay adiguna. Intaasoo kun oo qofa halkaa ku bilaa coda, dee codna waad ka rabtaa. Walaalkaana waxaan leenahay, haddaad intaa doorashada ka hor cod halkaad goobaha furi weydo, deegaanka wax codoo kuu yaallaa ma jirto.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland, wuxuuna tilmaamay.
Waxaanan ahay Selel dadka ka soo jeeda xildhibaankoogii keliyaha. Haa, mudane madaxweyne, dadka cuqaasha ah iyo aqoon-yahanka kaliba ee halkan ka hadlayahay waxay doonayaan ay ku weydiisanayaan waa xuquuqdii ay lahaayeen ee wax adiga noo keen ay ku leeyihiin ma aha. Xuquuqdii ay lahaayeen ah ee dastuurku siiyey qofku in la doorto isna wax doorto ahayd, tii unbaa laga rabaa, iyay kaa rabaan. Sidaa ay sheegayaan baan ku taabacsanna, sidaa baan waafaqsanna. Waxaan rabnaa dadkani inay helaan xuquuqdoodii, inay helaan xuquuqdoodii ay nina baryey inay sharci xaq u lahaayeen inay helaan. Mudane madaxweyne, raganimo u baahan tahay arrinkan oo in dee adaa dalkii maamule eh ha inaad go'aan ka qaadato. Talala'aanu de waa lagu dhintahay, inaad go'aan ka qaadataa loo baahan yahay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable TV, degmada Lughaya.